Arrimaha dibadda dowladda dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan oo gaaray caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Qodobada laga wada hadlaya ayaanu qodobka koowaad idinkugu soo gudbin doonaa, xilli xiisada Badda Cas oo ay aada u kacsan tahay, Sacuudiga iyo Imaaraadkuna ay sii kala fogaanayaan. In ka badan 26 milyan ayaa la sheegay oo shacabka dalka Iiraan ah in ay maanta isugu soo baxeen shaariciyada waaweyn ee dalkaas, xilli ay xusayeen una dabaaldegayeen sanad guuradii kasoo wareegatay markii kacaanka dalka Iiraan uu gacanta hoggaanka ku dhigay dalkaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu ayaa Aqalka Cad ee Maraykanka lagu soo dhoweeyey. Waa maxay qodobada waaweyn ee halkaa lagu hayo? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijka idinkugu haynaa. Waa 11-ka bisha labiyo labaad, waa 11-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somaali TV. Khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag, MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal.
Apartment iyo villas waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.
Wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigeena qaaliga. Aynu ku bilownay, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa gaaray dalkaas Etoobiya, halkaas oo uu markaas la ballansan yahay in uu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalkaas Etoobiya Abi Axmed. Qodobada waaweyn ee laga hadlayo ayaa, daawadayaal, waxa ay daaran yihiin, sida la sheegay, iskaashi in labada wadan ay samaystaan dhinaca dhaqaalaha, horumarka ay aada ugaga wada shaqeeyaan iyo weliba markaas isku socodka bulshada. Inkastoo aan qeybtaa dambe afka aan aad Sacuudiga uusan ugu adkaynin, haddana iskaashi iyo wada shaqayn iyo maalgashi ayay ka wada hadlayaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo Faysal bin Farxaan. Socdaalkan ayaa imaanaya kadib toddobaadkii lasoo dhaafay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya markii uu gaaray halkaas iyo dalka Sacuudiga. Arrimahan ayaa isa soo taraya dhowaan kadib markii xukuumadda Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland, isla mar ahaantaasna arrintaas Sacuudigu ay si weyn uga gadooday. Imaaraadka iyo Sacuudigana ay aad iyo aad usii kala fogaadeen, gaar ahaan tan iyo markii Sacuudigu duqeymaha uu ka geystay markaas dalka Yemen, uu markaa bartilmaameysanaya markab dowladda Imaaraadku ay leedahay, xilli Imaaraadku uu doonayay markaas koonfurta dalka Yemen inuu ka dhiso markaas dowlad madax bannaan loo dhiso oo Cayduruus iyo tiimkiisu ay hogaaminayeen, taas oo ay aada ugu kala fogaadeen Sacuudiga iyo Imaaraadka, xiriirkoodiina uu haatan meel aad iyo aad u liidata u marayo. Haddaba wararka hoose waxa ay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Sacuudigu socdaalkiisaanu inuu ka wen yahay inta markaas haatan aan idiin sheegay, oo markaas Sacuudigu uu doonayo Etoobiya inuu u galo, quote unquote, waa sida hadalka loo dhigaya, booskii dalka Imaaraadka inuu u galo oo maalgashi fara badan uu geliyo, Sacuudigana markaas iyo dowladda dalka Itoobiya hadda intay isku jiraan ay isaga soo dhowaadaan oo saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba uu ku yeesho. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla yiraahdo. Dhanka kale, daawadayaal, inta aanan u gudagelinin dalka Maraykanka iyo waxa ka socda, waxaan jeclaa inaynu haatan aadno halkaas iyo weliba Iiraan, idinlana wadaagno muuqaaladii ugu dambeeyey ee Iiraan ka imaanaya. In ka badan 26 milyan oo shacabka reer Iiraan ah ayaa isku soo baxay shaariciyada waaweyn, kuwaas oo markaa u dabaaldegayey sanad guuradii kasoo wareegatay markii ilaalada kacaanku 79-kii ay markaas xilka la wareegtay. Waxaana muuqata shacabka iyo dowladda dalka Iiraan haatan aragti midaysan in ay markaa ka leeyihiin qalalaasihii dalkaas hareeye dhowaan iyo dabadbaxyadii waaweynaa ee halkaa ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, dibadbaxyadan ayaa kusoo beegmaya xilli Iiraan ay markaas qarka u saaran tahay in weerar lagu qaado, Netanyahuna oo Aqalka Cad ee Maraykanka xilliga barnaamijkan aanu soo gudbinayno oo ku sugan yahay, Iiraanna in la weeraro la rajaynayo. Balse intaana weerarkaas u gudagelinin iyo waxa Netanyahu iyo ay ku wada hadlayaan dowladda dalka Maraykanka, iyaroo kamid aynu daawana shacabka reer Iiraan.
و اومدیم که دشمن رو مأیوس کنیم امروز انشاءالله.
دنیا بدان شکست ما محال است. حمله
Waa hagaag. Dadkan oo dhan markaad eegtid, waxay isku wada raacsan yihiin, qaar ka mida dowladdu ay soo abaabushay sida la sheegayo, inkastoo Brit Somali TV aysan xaqiijin karaynin, ay leeyihiin Ayatullah iyo Ilaalada Kacaanka ayaanu la jirnaa, faragelinta qaawan ayaanu kasoo horjeednaa, dadkeenna iyo dalkeenna inuu burburo dooni mayno, waxaynu kasoo horjeednaa siyaasadda Maraykanka iyo tan Israa'iil ee ku wajahan markaa dalka Iiraan, ayay leeyihiin. Waxa ayna isku wada waafaqsan yihiin inta la waraystay oo markaas aynu turjunay inay markaa doonayaan Iiraan in ay markaa Ilaalada Kacaanku ay sii hayso, faragelinta laga joojiyo, cunaqabataynta laga joojiyo, isla mar ahaantaasna dalkoodu inuu burburo aysan marnaba ogolaanaynin. 26 milyan dad yar ma ahan. Iiraan waa dad aad u fara badan, ilaa 90 milyan, 85 ilaa iyo 90 milyan ayay dadkoodu leegyihiin. Waxaana muuqata in dadkaan maanta isku soo baxay kulligood dowladdu aysan markaas saqiir iyo kabiirba aysan dhegta ugu dhibcin karaynin waxa ay rabto. Bal dadka qaarkood ay leeyihiin dhaqaalihii hoos ayuu u dhacay, ay ka cabanayaan markaa dhaqaale darrada ba'an ee markaa jirta. Laakiin guud ahaan Iiraan inay nabad tahay, shacabkii dowladdii ay isku duuban yihiin, dowladdii nabad iyo colaada labadaba ay diyaar u tahay ayay muuqaaladanu muujinayaan. Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, inta aanan u gudagelinin Netanyahu iyo socdaalkiisa, waxaa xusid mudan oo kale ayada laftigeedu muhiim ah ra-iisul wasaare ilaahdee madaxweynaha Israa'iiliyiintu inuu ku sugan yahay dalka Australia, halkaas oo laftigeedu dibadbaxyo waaweyn ay hareeyeen, aadna loogaga soo horjeeda. Waxayna indhaheenu ay qabanayeen laamaha ammaanka oo si markaa arxandarra oola dhaqmaya shacabkii dibadbaxayay, oo markaa halkudhagooda ay ka mid ahayd "Herzog ha la geeyo maxkamad, ha la soo istaajiyo, waa dambiile ka raali noqday, u ololeeyay shacabka reer Falastiin in la laaye, sidaa awgeed maxkamad ha la soo istaajiyo." Fadeexado waaweyn ayuu wajahaya ayaa la leeyahay, maadaama shacabkii reer Australia ay aad iyo aad ugu kaceen, oo u badan markaa dadka caddaanka ee dalkaas ku nool. Dhinaca kale waxaa xusid mudan Bondi Beach weerarkii lagu qaaday ee dad fara badan ee Jewish lagu laayay, ninkii badbaadiyey in badan oo kamida inuu ahaa nin Muslin ah oo maanta dunida uu markaa ka yahay shaksi sumcad iyo karaamo ku leh, aad iyo aadna markaa loo cisaynayo inuu dadaalay, uu ka qayb qaatay in markaas uu joojiyo dhiiggaa daadanayey iyo dadkaa la leynayay, oo naftiisii uu markaas uu halis geliyey. Laakiin Herzog waa madaxweynaha Israa'iiliyiinta ayaa isaga laftigiisu caqabadaas weyn wajahaya, madaxda dalkaasna la kulmaya. Dhinaca kale, Albanese oo ah wasiirka koowaad ee dalkaas ama ra-iisul wasaaraha dalkaas Australia ayaa isaga laftigiisa dhaliilo waaweyn loo soo jeedinaya inuu martigeliyo Herzog, oo yiri Gaza kuma noola haba yaraatee wax inisan ah, dadaan dembi lahayn kuma noola, saqiir iyo kabiir dembi ayay leeyihin. Waana waxyaalaha maxkamadda caalamka ee adduunka dembiyadu ay markaas soo xigatay ee loogu yeeray Israa'iil inay geysatay possible war crimes. Waayahay, haddii aanu intaas uga baxno, dhanka kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku sugan Aqalka Cad ee Maraykanka xilligan haatana, halkaas uu markaa la kulmayo Madaxweyne Donald Trump. Horeyna wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Muuqaaladaas Aqalka Cad ilaa iyo haatan toos uma uusan soo gudbin. Kuwa hadda aad arkaysaan waa kuwii hore, laakiin Netanyahu waxa uu ka go-an oo toddobaad uu usoo hormariyey markaas socdaalkiisii oo usoo hormaray. Waxaa u muuqata ayaa laleeyahay wadaxaajoodka u dhexeeya Iiraan iyo dowladda dalka Maraykanku inuu markaas uu hana qaadayo, uu horey u socdo. Waxa uuna doonayaa Arrimahaas intaan la gebagabaynin inuu saameyn ku yeesho. Waxyaalaha muhiimka gaarka u ah Netanyahu in Iiraan gantaaladeeda ridada dheer leh ay joojiso oo aysan soo saarinin gantaallo markaa Israa'iil bartilmaameysanaya ayaa la leeyahay, Xuutiyiinta, Xamaas iyo Xisbullahna aysan taageerinin. Muuqaaladaas ugu dambeeyey marka la soo geliyo Brit Somaali TV ayaad ka daawan doontaan haddii la yidhaahdo. Laakiin arrimaha muhiimadda u leh ee uu doonayo halkan inuu ku qanciyo ee dowladda dalka Maraykanka waa kaas. Dhinaca kalena waxaa la leeyahay, haddii wadaxaajoodka Iiraan iyo markaas Israa'iil, Iiraan iyo Maraykanku ay hana qaadi waayaan oo meeshay hadda joogaan ay horey ugaga socon waayaan oo la is afgaran waa uu ka dhaco halkaas, waxaa la qorsheynayaa plan B ah oo markaas sidii Iiraan loo weerari lahaa ayay wararku ay leeyihiin. Dhinaca kale waxaa kale oo xusid mudan laftigeedu Iiraan inay tiri wax kasta oo dhaca gorgortan ka geli mayno gantaaladeena ridada dheer iyo cidda aynu taageerayno. Annaga waxba nalooma yeeriyo, 2000 iyo dhowr boqol oo sano ayaanu jirnaa, marka dad wax loo yeeriyo ma nihin. Ciddaan la heshiinayno iyo ciddaan taageerayno annaga ayaa xaq iyo xuquuq u leh oo waddan madax bannaan ayaa nahay. Dhinaca kale, khubarada ka faalloonaysaa waxa ay leeyihiin wadaxaajoodkaanu mid dhinac ka raran weeye, Maraykankuna marnaba lama aamini kara ayay leeyihiin. Sababtuna waxay leeyihiin waxa ay tahay Israa'iil nuclearkeeda lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa Iiraan oo nuclear haysanin sidii markaas loo xakamayn lahaa oo gantaaladeeda iyo naaxinta nuclearkeeda, gaar ahaan maadada uraniumka laga sameeyo ayaa laga hadlayaa. Marka horeba ma ahan ayaa la leeyahay meel loo yimid in laga wada hadle ee Maraykanku waxa uu ka shaqaynayaa sidii siyaasadda Israa'iil uu u iibin lahaa oo Iiraan markaas loogu sandullayn lahaa ayaa la leeyahay. Laakiin Iiraan dowlad loo yeeriyo waxaas waa ka weyn tahay. Dhinaca kale, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, kooxaha Israa'iiliyiinta ee la deegaameeyey dhulka Falastiiniyiinta ayaa lagu soo warramayaa 15 guri oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo Daanta Galbeed ku yaalla gebi ahaanba inay markaas ciribta cagta mariyeen ayna burburiyeen saacadihii lasoo dhaafay. Umana muuqato halkan in loogaga hadlayo shacabka reer Falastiin ee guryahoodii markaa la burburinayo. Ugu dambeyntii, good news ayaanu idinkaga haynaa Soomaaliya. Madaxda Soomaalida oo khilaafka baan u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa gebi ahaanba Muqdisho isugu yimid. Aan wada hadalno, waxay tahay aynu heshiino. Waxaana muuqata madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo hadlay inuu yiri tegi mayno ilaa xal la helo. Marka Soomaali xal wada raadinaysa oo doonaysa inay shirto oo fadhiisato oo wada hadasho waa wax aad iyo aad loogugu baahan yahay. U imaan mayno, wada hadli mayno, cidna loo joojin maayo. Aynu wada hadalno oo khilaafka naga dhexeeya aynu soo afjarno. Ummadda Soomaaliyeed ee malaayiinta ayaa isha ku haysa natiijada halkaa kasoo baxda ee tiiha muddada dheer ku jirtay. Su-aashu waxay tahay, ma ku guuleysan doonaan in ay waxyaalaha dhexdooda yaalla ay meel iska dhigaan ee khilaafka danta guudna diiradda ay saareen, hadday ahaan lahayd dowladda dhexe iyo maamul goboleeda, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland? Daawadayaal, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dala yidhaahdo.
Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda xidig.